Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo horjeesteen go-aanka ah ay gaartay xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu qirtay in wax jawaab ah uu ka waayay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in doorashada dalkan cidna loo baajin doonin. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa guddi u magacaabay xiisad kasoo cusboonaatay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Maamulka Puntland ayaa waxa uu soo saaray amar lagu soo xirxirayo ciddii diida lacagaha shilinka Soomaaliga. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay war maalmihii ugu dambeeyay la isla dhexmarayay. Gaadiid fara badan ayaa waxa uu ku xayiran yahay inta u dhaxaysa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale degmada Afgooye. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.